15 sano aa jilibkan liiga hayaa. 15 sano bukaan socdaa iska ahaaye. Tabakaayad yara ii furneeday, waa iskaga hamaalinayay. Marka isbitaalada magaalada Muqdisho waxii yaala aan ku wareegi jiray, waxii kaalamaatan ka qaadi jiray. Waxaan koley waa cudurrada iska culusay ka mid yihiin, kansarna ma ahna la dhahay, dhacaana laga qaaday, Liibaan hosbitaala lagu soo baaray, waxay kansarkii ma noqonin, mycetoma la dhahay. Nabarka waa soo baxa, xoogaho yar waa raysanaa, haddana waa soo kacday. Muslimiinta waxaa ka codsanaya kolley intii muslim oo damqanayso oo damiir Soomaalimeedna ku jiro, qof walba waxay tabartiis isiga awoodo inuu isoo gargaaro.
Barnaamijka Gargaar ee Maskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaaf baahi hayse, cunno noo dalba.
Haa baayno, cuntada dalbano. Hoo, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayad soo shidan.
Yes.
Okay. Sidee dalbaa?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheylo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaan dalbanaa malaay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanaya. Ani xataa baaya ay qabat.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuumto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Holwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan delivery-ga Zaytuun waa free. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Miskiinkaal oo aad alaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo gala sanadkiisii toddobaad waxaa taabagelinayaa Zaytuun Restaurant. Halkan aan ku sugannahay waa degmada Wadajir. Halkan waxaan ku booqan doonaa walaalkeen Salaad Maxamed Sheekh oo ah bukaan halkaa ku nool, islamarkaana muddo 15 sana ah dhulyaal ah, islamarkaana uu haleelay xanuun aan dalka waxba laga qaban karin. Walaalkeen ayaan aadi doonaa si aan wax badan xaaladiis wax badan kaga ogaano. Daawadayaal, waxaan haatan soo gaarnay hoyga walaalkeen Salaad Maxamed Sheekh oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Walaalkeen, iiga warran bal xaalkii caafimaadkaada iiga warran.
Alxamdulilah, waa iska roonahay. Sida kale caafimaadkayga 15 sano aa jilibkan liiga hayaa. 15 sano bukaan socdaa iska ahaaye. Tabakaayad yara ii furneeday, waa iskaga hamaalinayay. Marka isbitaalada magaalada Muqdisho waxii yaala aan ku wareegi jiray, waxii kaalamaatan ka qaadi jiray. Waagii 2011 Turkiga imaana isbitaalkooga daawo ka qaadanaya. Qalajiyaa la isiin jiray, alxamdulilaahi, sidii aan ku socday. Hadda muddo hadda 13 sano laga joogo, 2 sano hadda muddo laga joogo, marka sariir jiifa iska noqday. Sariirdanaa iska jiifaya. Dhakhtar Maxamed Jaamac la dhahay oo ku sugan dhakhtar isbitaal Kalkaal cudurrada guud iyo qaabilsanaayey. Dhakhtar oo asigana la yiraahdo oo Dhakhtar Maxamed Ali Hariisi, asigana ku sugan isbitaalka Shaafi hadda jooga, waagii horena Kalkaal ku suganaayey, asaa dhakhtarka maqaarka iyo qaabilsanaayey. Alxamdulilaahi, adiga muddo hadda hal sanaa jiradii magaceeda horta la helay. Waxaa la yidhahdaa mycetoma la yidhahdaa la dhahay. Isbitaalka Kalkaal sanadka horaa la ii jiifiyey, meeshaan aan jiifi jiray. Alxamdulilaahi, waxii waa igu dheeraadeen.
Marka dhakhtarkii oo Maxamed Jaamac oo Kalkaal ku sugnaya wuxuu dhahay, waxaan wadanka wax ma looga qaban karo, Hindiya aadaysa, baasabooradaada iyo waxaaga diyaarso, Ilaahay kuu roon yahay, waxaan wadanka wax ma looga qaban karo, dhahay.
Waa gartay.
Dhakhtarkii maqaarka oo waxaan qaabilsanay infection oo maqaarka ku dhacay waay, asigana wuxuu dhahay waxaan koley waa cudurrada iska culusay ka mid yihiin, kansarna ma ahna la dhahay, dhacaana laga qaaday, Liibaan hosbitaala lagu soo baaray, waxay kansarkii ma noqonin, mycetoma la dhahay. Nabarka waa soo baxa, hoogaho yar waa raysanaa, haddana waa soo kacale, waa raysanaa, waa soo kacale. Marka wax oo arrintooda la fahmi waayo.
Markii hore uu kugu soo bilaabanaya goormay ahayd? Waad dareentay?
2010-kii ahayd.
Waa gartay.
2010-kii aheeday, anigoo 4 sac maalin saan amal u fadhi meeshan le hoogaho xanuun ka dareemay. Waa fiirshay, waxna ma ku arkin. Duhurkii 4 sac maalimo amal aheeday, duhurdii markii lagaa duko markaas waa dukan waaye. Gidaarkan adeerka ayaa u tagay, qur'aan oo isaaray. Ada 6 maalmood kadibna waa soo kacay. Kadib daawadii aan bilaabay isbitaal waqtigaas ilaa hadda isbitaal ay daawo ka qaadanaya. Markii waxay yaryarootiga aniga aan haystayna waa iga dhamaadeen. Marka hira iska ahaay, hirtan oo waxaan ka tinay Sheekh Abuukar Xasan Maalin, hirtiisaa ka mid ahaay waagii maxkamadihii.
Markaaga hore marka maxaa ka shaqayn jirtay? Maxaa qaban jirtay?
Hada 2006-dii bacdu salaa subax minhaajka lagu akhrijaya Masjidu Khaalid aan ka tihnaay, bacdulcasrna shirkiisaan ku tihnaay. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariifna masaajidkan Furqaan oo ku yaala Howlwadaag, asigana bacdulmagrib ashar ku akrinaya, kaasna waa ku tihnaye. Ada hiraa iska ahaa, yani daalibu cilma iska ahaa.
Aad iyo aad.
Marka kadib marka hoogahoo khalalaasay wadankii ka dhacay, la kala cararay, waxaa iska galay marka hoogsataa iska noqday, dharkaana iska wareejisanaya. Marka dambe haddana tabakaayara iska furtay, waxay iskaga shaqaysanaya. Marka labahaasaa guursaday marka dambe adiga anoo xanuunkan qabale, labahaasaan guursaday. Adi labahaas hadda ilma ii hayaan, alxamdulilah.
Way joogaan labadooda?
Ilmaha way joogaan, intay joogaan, mid waa tahay, midna mid gadaal jirto waay.
Aad iyo aad.
Labadaasaa ii joogaan, alxamdulilah hadda.
Caruuraa kuu joogto?
Caruur 11 waa ii joogta, alxamdulilah. Midka ugu weynna wuxuu ahay 10 jir waay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Gabadha kasii weyn, gabadhana baadiyey jirtaa, iyadana waa 13 jir waay.
Marka intii dhakhaatiirta aa la xiriireysay, markii guud ahaan lagu baaray, wax kaloo xanuun ahoo adi aad qabtid ma jirtay ku yidhahdeen?
Wax Cudurada guud Maxamed Jaamac iga qaabilsan, wax la iga baarin malaha, wax walba waa la iga baar. Wax kale Inta Jilibkan le, wax kale ma la sheegayo.
Marka keliya cilladda waa in xanuunka jilibka ah.
Wax kale aan qaba malaha. Beerka, cudur tayroodka hataa daraad waa la iga baaray, wax waa la igu waayay. Raashin ma qaadi kari, wax weyn ma wax yar afka ku taabana. Marka bes xanuunkii habeenkii saan la soo jeeda. Hadda ayaamahan soonka inta soo dhaaf qur'aan, habeenkaas qur'aana la isaara, hoogo xanuunkii waa iga gaabtay.
Waa gartay.
Hoogo xanuunkii waa iga gaabtay, laakiin meeshii sideeda le. Nabarihii waa dhimanayaan ama lay noqonayaan, hoos ay u gaabanayaan, waa sii fuuray. Caawada saa u seexday, subaxda iga fuursan leh soo kaca, waana soconayaan. Hadda meelahanay ku egyihiin, intay kasoo bilaabeen, intay ku egyihiin hadda. Midna intana midaa iga soo baxay hadda muddo hal sano laga joogo, waa iga raystay hadda, kaas waa roon yahay. Marka dhibkeyga intaan waa halahan halihii ugu darnaa.
Marka hadda arrintii ugu dambeysay dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen inaan waxba laga qaban karin.
Hadda ugu dambeysay waraaq caafimaadhaa kuu jarayna, wax soo baasabooradaadi waxaa soo diyaarsan. Anigana qof maskiina iska ahay, wax ma awoodi.
Salaad, marka dadka aad la xiriirtay oo kale oo ku fiican muxuu ahaa dibadaha iyo howlahaas, marka maxa qiimeyna ma ku samaysa dhaqaalaha kugu bixi kara caafimaadkaaga?
Hadda waxaa qiimeyn ku sameeyey gabar oo Hindiga joogta, nambarkeeda la isiiyey. Waan wacay, waxay tiri ugu yaraan 2 biloodaa meeshan joogay, qarashkan ugu yaraan hadday ugu yaraata 25,000 ama lay noqonay. Nabarka waa u sabray, dhakhaatiirta la shaqaysa ayada waa u gudbiyey, waa la tusiyey. Waxay dhaheen muddaa lala tacaalaa, qarashkana waxay dhaheen ugu yaraan 25,000 ama lay noqonay ay dhahay. Ilaahay og, annaga wax ma ogin, 10,000 iska noqonayana ma ogin annaga, laakiin waxaad ayada ii sheegtay, qiyaas ii sheegtay 25,000 keeraa soo qaadanayna ay dhahday haddaa soo baxaysid.
Laakiin qiyaasta sida oo
Waxaa waaye hoogaho guriga alaaqolna $200 waa ay dhahday oo kiriga guriga la degayo. Marka hoogaho qarash badan ay ii sheegtay.
Marka haddii aniga dhagaale iska haysa dhuulmaas wax ii yaallaa waa iska gadan lahay.
Markaaga hore adi marka xirnimada intaada bilaabin ka hor ma miyigaa deganaan jirtay?
Baadiyaha kasoo dhashtay aniga. Aabbahay wadaadkan waa hadda baadiyo ka imaaday wadaadkan ay dhalay.
Baadiye Xagee?
Waxaa waay Baydhabo baadiyadeeda.
Baydhabo baadiyada.
Haa, Shabeelow meel la dhahay. Ee Shabeelow la dhahay. Marka 2005-tii magaalada imaaday aniga.
Aad iyo aad.
2005.
Marka halkaasaa deganaan jirtay?
Haa, meeshaan deganaa.
Wax xoolo iyo hadda xagga idin jirna?
Maya, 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 hoogo yar ari oo yar oo habarta ay dhashay oo baadiye la joogtaa jira bas. Wax kale maya. Haa, kulley Ilaahay laga cabsana ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Beenta ma fiicna. Tuugsi tuugsi waxaasna ma fiicna, shareecadaba ma ogola. Haa, marka waxaan dhibka haddii ii keenay halahan leeyahay. Hadda ilmaha raashinkooda u baahanahay ma dhahay, hal ii beelo ma dhahay, haddii caafimaad Ilaahay sanaa bahmaalinahay ma.
Sax waaye.
Halahaan hadda igu daran halahaan waay, caafimaad Ilaahay haayo.
Marka dhibka ugu weyn hadda ku haysto?
Halahaan le waay.
Ah, dhibka.
Nus dollarkan hataa ma u baahni haddii la ii gargaa Ilaahay caafimaad hayo kistaan le ila tacaalo oo wax la iga qabto waa alxamdulilah. Caafimaadna Ilaahay haayo, laakiin dadaal bani aadam la sheegay.
Daawadayaal, walaalkeen maanta garab istaag ayuu inooga baahan yahay. Dhaqaalaha maanta ku baxaya caafimaadkiisa waa $25,000. $25,000 maanta wax weyn oo muxuu ahaa walaalkeen caafimaadkiisa ka qaalisan. Waxaa laga yaabaa 25 ruux oo Soomaaliyeed oo min $1,000 bixiyo intaasaa ku filan. Si kale markaa u dhigno, 50 qof oo min $500 bixisa ayaa sidoo kale ku filan. Intaa ma ahe, hal qof oo muxsin ah oo Soomaaliyeed oo akoonkiisa intuu tago ayaa ku filan. Waxaa intaasoo dhan kasii dhow shirkadaha iyo xawaaladaha dalkeena ay leeyihiin ee Ilaahay wax uu siiyey inay ka bixiyaan tikitka caafimaadkiisa ay damaanad qaadaan, ayadana waa wax aad u fudud oo la samayn kara waay. Marka walaalayaal, Ramadaana lagu jiraa, xilligan oo kale wax la bixiyo, sadaqada la bixiyo way ka qaalisan tahay, way ka qiimo badan tahay, way ka ajir badan tahay xilliyada kale. Marka walaalayaal, aynu wax sadaqaysano. Afdal sadaqa sadaqat fi Ramadaan, nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaalkeen maanta aan garab istaagno. Intaasoo sano halkan uu yaalay, isaga maanta inuu intaas iska yaalo wuu iskaga sabarsan yahay, nin ehlu iimaan oo sabarsan waa. Isaga kama xuma waxa ku dhacay, samirkiisa iyo nin iimaan laho ehlu diin ah. Laakiin waxaa ayaan darro ah qofkii fariintan ee soo gaartay oo sidaa walaalkeen fariintii loogu soo gudbiyey ee aan laga jawaabin. Taasaa waxay tahay waxaan dadnimo ahayn, waxaan Soomaalinimo ahayn iyo gobonimadii Soomaali lagu yaqaanay maaha walaalayaal. Saa darteed walaalkeen aan u gargaarno. Walaalkay, Ilaahay ha ku caafiyo. Annaga markaan aragnay muxuu ahaa muuqaalkaaga iyo yaa waxaa nala soo wadaagay dad barnaamijkan Miskiinkaal ku xiran ee Ramadaanka la qabto ee Astaan TV ka baxa, iyagaa ina soo gaarsiiyey. Markaan aragnay innaga lafteena ka damqanay xaaladaada.
Aad iyo aad.
Dadkana daawan doona insha Allahu tacala waxaan rajeynaya intaa in ka badan inay ka damqan doonaan ay kuu gargaari doonaan.
Aad iyo aad.
Innaga hadda waxaan kugu talagalnay wax yaroo iska afur ah oo maalmo yar aad oo reerka bal bishan Ramadaanka ay ku moodaan aan kugu talagalnay oo Zaytuun Restaurant ee barnaamijka Miskiinkaal ku taabagelinaysa kaga qayb qaadanayso. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in intaas in ka badan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay wax kuu galaan. Arrintan inay sabab u noqotaan rajeynaya inaad baxdid oo dalka dibaddiisa lagu geeyo. Adigana insha Allahu tacaala niyadaada hagaaji, Ramadaana lagu jira, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Waan rajeynaya insha Allahu taala inaad caafimaad insha Allah.
Marka Ilaahay khayr ha idinta intii muslim Ilaahay ha u gargaar. Aan haddii wax kale la ii waayo, haddii la ii duceeylay bes, Ilaahow wadaadkan caafi bes haddii la ii dhaho oo saas ku caafi, intaasaa igu filan.
Aad iyo aad.
Allan maal adduunya wax ma ii taraa.
Sax.
Waxna ma taraay, wasakh waa. Laakiinse arrinta haddii meelaha qaar gaal Ilaahay cudur ma soo dejinina layiri ilaa daawadiisna waa soo dejinay.
Sax waay.
Laakiinse ogoonta la isdheeriyahay. Ogoonta haddii dadkii meeshan magaaladii joogay haddii fahmi waayo meel hebelaa daawadii taal haddii lagu yidhaahdo, adigana wax haynin hoogahoo maskax xanuun waxba ku galaya. Ani hadda tabartii waa ii deerisay laba jeer amala mar Durdur Niidiya aa lii dhigay, waa lii imaaday $3 bara igu soo gaartay umaleyna. Markii labaad Sheekh Abuukar Hasan Maalin markaa u tagay oo lii dhigay, Ilaahay kuu roon yahay, 100 iyo hoogoo jijaba ay soo gaartay. Marka hadda waxaaba isdhahay kolley waqti adagna waa lagu jiraahe, Qur'aankaaga iska aamin, Ilaahay ha ku daawaye. Qur'aan kale alaan tabar kale ma hayo, ma ogtahay?
Marka kolley dadaa u qabaan isle adiga waa iska toogsan camal waxaas amalna anaaba raaliga ahayn man u baahani. Marka waxa igu weyn antaas waaye. Muslimiinta waxaa ka codsanaya kolley intii muslim oo damqanayso oo damiir Soomaalimeedna ku jiro, qof walba waxay tabritiis isiga oboodo inuu isoo gargaaro. Kolley jilibkan waa idin tusi doona, waa arki doontaan. Marka hadalka badan hataa waa idhibaa, maogtahay? Marka qof oo iska xanuunsan iska ahay, walaalayaalkeena raalli ha iga ahaadeen. Anti muslim arrintan ka qeyb qaadatan, Ilaahay khayr ha u siiyo.
Amiin.
Qofkii waalidkiis dhintan Ilaahay ha ugu naxariisto.
Amiin.
Waalidiintiis Ilaahay jannada fardowsaha ku waraabiyo.
Amiin.
Anti kale muslim ee kolley qofka waa mariilka iyo qofka musaafirka dacwadooda mustajaabo waa la yidhi. Ilaahay ha u aqbal muslimiintana.
Ilaahay aamiin.
Marka qofkii jees jees wadana, Ilaahay asigana meeshiis ha ku canfo, Allaha soo hanuuniyaa leenahay. Aniga hadda maanta wax oo niyadii uu soo fadhiisto halahan waa ma ogi wax kale uu soo fadhiisan lahay maan oo muslimiinta wejigooda u imaaday.
Masax.
Marka insha Allah walaalayaalka Ilaahay khayr ha idin siiyo, jinnadiina jaazintiina khayr Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Intaasaa kusoo gaabsanaya insha Allah.
Aamiin. Walaalkay Salaad, marka insha Allah waan rajaynaynaa. Daawadayaal, walaalkeen Salaad waa nin ahlu khayr oo ahludiin ah. Maanta uma baahna inaad nus dollar iyo dhowr senti usoo dirtaan, maaha hadafkiisa. Waa nin maanta u baahan caafimaad u baahan. Lacagta uu u baahan yahay waa 25,000 oo dollar. 25,000 oo dollarna ummadda Soomaaliyeed way awooddaa maanta. Taa marka inaan fahmno waa muhiim. Ninkan isagaa ma dawirsanaya, innagaa gurigiisii iyo hoygiisii kusoo booqanay. Nin dawirsada maaha, nin muxuu ahaa waxaa wax ku raadinayna ma aha. Saa darteed waxaan rajaynaynaa inaad fahamtaan qadiyadda oo walaalkeen intii Ramadaanku lagu jiro inaan aragno oon dhammaanteen aan ku farxno isagoo dalka Hindiya la geeyo oo lala tacaalayo. Waxaa kaloo aad muhiim u ah qof kasta oo muuqaalkan daawadana iyo cid kasta uu gaari doonana in walaalkeen loo soo duceeyo. Waxa ugu weyn Ilaahay in loo baryo caafimaadka. Hindii haddii la geeyo xitaa waa dadaal. Waxa ugu weyn Ilaahay ayaa caafimaadka haya, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo oo Ilaahayna uu caafiya Ilahay ka rajaynana. Walaalkeen, waxaan rabnaa inaad nambarkaaga telefoonka nala wadaagto.
Nambarkayga waa furuhu waa 840 06 36 waay.
Insha Allah waa rajaynaynaa insha Allah Salaado in dadka ee Soomaalida ay ka jawaabi doonaan. Adna niyadaada hagaaji insha Allah.
Niyadda saasay bu ku dhan tahay.
Insha Allah,
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Walaalkeen, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Afurkan yarka ah innaga kugu talagalnay. Fariintaada kalena insha Allahu tacaala meel fogaan gaarsiin doonaa. Midii laga soo jawaaba oo muxuu ahaa adigana sida aad jeceshahay noqoto Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Insha Allah Ilaahay ka rajaynayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Inta muslimiin ana khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Idinkana ajar Ilaahay idinka soo safar dheerna waa soo gasheen. Kolley dad is oqoonama Ilaahay dartiisa u socotiin, ajarkan Ilaahay agtiisa Allah idinka siiyo. Inta muslimiina Ilaahay ha u gargaaro insha Allahu.
Aamiin.
Ramadaanka fadligiisa Ilaahay ha noo gargaaro kulligeen dhammaan muslimiinta dhan insha Allah. Kolley dadkii soo baxsadana kolley afarkooda meeshii looga talagalay meeshii kasoo bixin meel fiican Allah ka dhigo insha Allah. Marka khayr Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Intaasaa ku koobaynaa insha Allah.
Aamiin. Jazaak Allah khair.
Insha Allah.
Daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aan maanta kusoo gaarnay degmada Wadajir, halkaasaan kusoo booqanay walaalkeen Salaad. Ilahay waxaan kaga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad uu siiyo sida qalbigiisa uu jecel yahay Ilahay uu siiyo. Soomaali weynna waxaan ka rajaynaynaa in walaalkeen ay u gargaaraan, islamarkaana caafimaadkiisa si uu u helo laga caawiyo safarkiisa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa walaalkeen Cali Maxamed Jalle. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.